Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal war degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanle Sare Siciid Xasan Faarax, ayaa amar degdega siiyey dhammaan ciidamada booliska ku sugan gobolka Cayn. Haddaba muxuu yahay amarkan la duldhigay ciidamada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska? Warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa soo saaray awaamiir kala duwan, kuwaasoo la siiyey dhammaan ciidamada ka howlgala deegaanada ama degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale warka ayaad ku daawan doontaan go'aanka degdega uu soo saaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, oo sheegay in xilligan laga maarmaan ay tahay in dhammaan saraakiishu ay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee ka soo baxda maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanada gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in howlgal culus ay ka wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqtay janalka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biri janalka. Mahadsanida. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanada gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in xilliga inay wadaan howlgal culus oo ka dhan ah ciidamada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ciidamadan oo ka ambabaxay dhammaan deegaanada, ciidamadan oo ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo wata hub iyo gaadiid ciidan, ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay howlgal culus ay ka wadeen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dhammaan saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasarada iyo dagaal laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye amar degdeg uu kusoo rogay dhammaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee taliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ku aadan in Somaliland iyo sidoo kale Puntland aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanadaasi, waxaana la sheegay in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran oo looga soo horjeedo ciidamada Somaliland iyo Puntland oo la sheegay in xaalad abuur iyo xasarad ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Qaybtan waxaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidamadii horey u gaaray deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xilligan waxaa ka jirto abaabul xooggan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhan ah Somaliland iyo Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar la xidhiidhay in ciidamadan ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan la geeyey oo markaa ay la socdaan ciidamo kala duwan oo markaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee loo soo xiray tababar ay ku qaateen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay hubka ay qaataan oo ay garab istaagaan ciidamada, waxaana la sheegay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la geliyey heegan buuxa oo ka dhan ah haddii Somaliland iyo sidoo kale Puntland weerar ay ku soo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar la xidhiidhay in guud ahaan deegaanadaasi ay ka jirtay xasarad iyo dagaal Somaliland iyo Puntland ay ku soo qaadeen, balse shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isku duubanaya guud ahaan diiday in deegaanadaasi lagu arko maamul Somaliland ama Puntland ka tirsan. Waxaa u dambeysay ciidamadii Laguturu hogaaminayo guud ahaan laga saaray degmada Boocame, kuwaasoo dib ugu laabtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in ciidamada ay yihiin kuwo geesiyaal ah oo markaa dhiigooda u huraya difaaca deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaana dhankooda waxay taageero ay u muujiyeen ciidamadan oo markaa ka ambabaxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Weli janaalka Doog Soomaali TV ayaad naga daawanaysaan. Dhanka kale waxaan eegaynaa taliyaha booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Sare Siciid Xasan ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliska magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaana uu amar degdega uu duldhigay dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada markaa ku sugnaa saldhigga degmada Buuhoodle. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kormeerkan ku tegay magaalada Buuhoodle ayaa sheegay in dhammaan saraakiisha ciidamadu ay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee ka soo baxda taliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska, waa sida uu sheegay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid laga maarmaan oo sugitaanka amniga iyo sidoo kale waxa loogu yeero dadaasi dagaal oo ka dhan ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ku hayaan maamulada Somaliland ee Puntland. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen in dhammaan saraakiisha ciidamada iyo taliska amar degdega lagu siiyey in guud ahaan ay ka howlgalaan deegaanada oo la sheegay in xilligan ay ka jirto xasarad dagaal oo ay wado Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Taliyaha oo kulan la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaybta booliska degmada Buuhoodle ayaa ku dhiirigeliyay hawsha iyo sidoo kale qaabkay u gutaan, waxaana uu sheegay in xilligan ay dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u soo jeesteen sidii deegaanadan looga difaaci lahaa waxa loogu yeero cadow, taasoo uu ku sheegay inay yihiin maamulo qaar oo doonaya in dhibaatooyin iyo xasarad ay ka abuuraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in xilligan ay tahay laga maarmaan in la helo xal waara oo markaa ka dhan ah sidii loo sugi lahaa amniga deegaanadan, waxaana uu wacd ku maray in Somaliland iyo sidoo kale Puntland aan laga ogolaan doonin in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay duulaan ay ku soo qaadaan iyagoo la mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse wax awooda aysan dheerayn. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya booqashadan uu ku tegay waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kulamo degdeg ah uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha oo kulan la qaatay dhammaan ciidamada iyo saraakiisha ayaa dardaaran ku siiyey in ay meel uga soo wada jeestaan sidii loo difaaci lahaa deegaanka iyo dadka iyo sidoo kale shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya usoo dhabar adeegay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya usoo dhabar adeegay in guushan maanta ay gaaraan. Ugu dambeyn, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar degdeg ah siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee taliska, waxaana uu ku ammaanay sida xilligan ay uga go'an tahay inay difaacaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen howlgal culus oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka wadeen deegaanadaasi. Firdhiye ayaa ku ammaanay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay u gutaan waajibaadka ka saaran difaaca deegaanka. Guud ahaan warkeed ka daawanaysaan janaalka Doog Soomaali TV, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Inta ay kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sida iyo nabadgelyo. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid janaalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida.